Safarkii ugu xiisaha badnaa in badan sugayay, islamarkaana aan sugi kari la'aa baan idhaahdee ayuu ahaa. Waxa aan marayay deegaano aad u qurux badan. Habeennimeed inoo bilaabay safarkaygani Hargeysa aan ka baxnay, islamarkaana aan u kacnay jihada koonfureed ee Hargeysa, anagoo ku wajahan masaafo jirta ilaa 200 iyo dheeraad kilomitir, taasi oo nagu qaadatay 3 cisho iyo dheeraad. Jawiga oo roobanaa, islamarkaana dhulku dhiiri ahaa, roobab aada u waaweyn oo lixaad badanna ay ka da'een deegaamo fara badan. Gaari nooc doonaba ha ahaadee, gaari kastaba waxay ahayd inuu dhulka galo ama uu dheriga dhex fadhiisto. Gawaadhida isu tegitaankooda iyo iscaawinta ayaa keenayay in waqti badan kadib laga baxo. Halkaan ku wajahnayn ayaa waxay ahayd magaalo ama tuulo la dhisay ama la degayba 1962kii, sida la ii sheegay, weliba dad lagu kalsoon yahay oo looga qaateen noo sheegeen, islamarkaana deganaa xilligaa ilaa imika, da-dooduna ay korba u dhaafayso sideetanaadka. Meesha aan u soconay halkaasay ahayd, islamarkaana waxaan soo maraynay goobo kale oo waxay ahayd inaan waqtiga uga faa'iidaysano maadaama aan baxayno, islamarkaana deegaanadaasi aanay saa u kala fogeyn. Aad baad mahadsantihiin safarka aadka quruxda badnaa islamarkaana dhibta badnaa. Waxaan ku maray dhul aad u fara badan, dadka qaarkood ay garanayaan dhulka magacyadooda: Hargeysa, Qool Cadi, Salaxley, Laanqeyraha, Qool Buulale, Burcaduuri, Kaam Xasan, Kaam Liibaan, Karosweyne, Karosyare, Kaam Maxamed. Kadib baan uga gudbnay xagga Dhagoys. Dhagoys waad garanaysaan. Waxaan uga sii gudbay Faruurta Galoolka leh ilaa iyo Aarjoog aan tagnay. Aarjoog to Waabcadaan dib ugu soo laabanay. Waxaan soo noqonay isla maalinkii saddexaad, waxaan u hoynay Waabcaddo. Subaxii saddexaad waxaan ka baxnay Waabcaddo ilaa miyigii. Daawasho wanaagsan. Waxaa gaadhigu nala galay dhul aada u fara badan. Waxay nagu qaadatay inaan qodno habeennimadkiigii koowaad 3dii habeennimo ilaa iyo 8dii subaxnimo. Ugu dambeyn waan ka saaray dariiqaas dheer ee aad arkaysaan halkan ka muuqda ayaan ka saaray. Waa markaan kasoo baxnay Karoos Weyne ilaa Karoos Yare. Waxaan isku dayay in maadaama waqti badan aan qodayay balan jawiga quruxda badan la niyadda ku dejisto. Sidii baan dhacday, waanu baxnay insha Allah tacaala. Meeshaan ka baxnay waa taas. Waxaanu galnay goobo kale haddana. Halkan markii aan ka baxnay goobo kale aan galnay, waan ka baxnay halkaana. Maaha oo keliya ta halka aan maxay maraynay dhulka oo jilicsanaa un maaha ee anaka oo u badnayn dhammaan aniga iyo inankaa qodaya iyo darawalka mooyaane dumar bay wadahayn gawaadhida inta la socotay. Waxaan ka soconay xaggaas iyo karooskii sidaan horeed ku sheegay yaraa. Halkaan ka soo baxnay waa halkaas, dhul aad u qurux badan. Waan ka lugaynay bartan, gaadhigu isagu naga sii tegay. Waxaan ugu sugi doonaa Karoos Yare. Karoos Yare waxaan ugu tegay dad aad u qurux badan, deegaan aad u qurux badan, dad soo dhaweyn leh, odayaal badanna wareysiyaan ka qaadayna muuqaalada dambe ayaan isku daray insha Allah haddoo la dhahdo. Waxaan kasii soconnaba waxaanu qabanay xaggaas iyo Kaa Maxamed. Kaa Maxamed waa nalagu soo dhaweysay isagana sidaas oo kale. Kaa Maxamed waa laba magaalo oo dhinaca isku haya, iskuulkuma u dhexeeya laba Kaa Maxamed. Kaa Maxamed weynaadaba insha Allah noqon doonaa. Waan kasii baxnay xaggaas sidaan hore idinku sheegay, laakiin waxaan u baahanahay inaad daawataan bal jawigu siduu ahaa, roobkoona helay. Muuqaalada roobka wuxuu nooga bilaabmay halkan buu nooga bilaabmay. Roobkii dib buu noo heli doonaa, wuuna heli doonaa, waan sii daawan doonaa. Bal jawiga ila yar dhegeysta xoogaa. Muuqaalka waxaan idiin soo duubayaa marka hawshu dhammaato ama gaadhiga meesha ka saaro amaba sidaas oo kale aan anu ka yara nasanay shaqada. Sababtu waxa weeyaan cid ii duubta ilamay socon oo cameraman ah, anaa isku cameraman ahaa, anaa muuqaalka duubayay, anaana meesha gaadhiga godka ka saarayay, isla markaana wuxuu ahaa ninka keliya sahanka ah. Daawasho wanaagsan.
Baashan baan sidaa saaxiibayaalow, majarafaddan waatan ku qodayay. Dheeriga aan dhex marayna waa kan, gaadhiga waa halkaa ka baxay. Aniga haddaan doono maalin ama 2 cisho halkan aan ku jiro, wax qiimo ahay samaynaysaa ma jirto, waayo sababtaa waxa weeyaan dhulka quruxda badan baan dhex marayaa. Kamaradii waan iska dhigay, waxaan iska dhigay oo kale gimbalkii. Baasha waad aragtaa soo ma? Waxa weeyaan maanta jawi aan caadi ahayn baan qaadanayna wallaahi. Shalay, maanta, xalay waan soo jeednaa. Dhulka quruxda badan leh ayaan maraynaa haddaan la idhaa.
Qabanaya baan ku darayaa. Axmed oo ka warran bal maanta.
Jawgayga aad buu wanaagsan yahay.
Haye Axmed oo ka warran maanta halkan joognaa?
Waxaynu joognaa hawd sare.
Haye.
Dhulkii duurka lahaa.
Haye.
Nimcada waad arkaysaa.
Ha, sax.
Dhulkii greenka lahaa.
Haye.
Ee indheheennanu u baahnaayeen.
Haye.
Ayaynu maanta joognaa.
Maanta maxaynu cunnay, maxaynu cabnay? Waa la yaabay.
Tii subag lahayd.
Tii subag lahayd, wallahi subag caadiya nacbay maanta, wallahi markii jaamacadda lagu siinayey subag caadiya.
Beryaha iyo beryaha ma arkin.
Waxa weeyaan waa caanayo subag.
Caanayo subag isku jira.
Ha. Bal ka warran safarka xal goortan soo galay iyo jawigii aan kusoo qaadanay iyo inta meelood naga galay iyo meelahan soo marray, bal ka warran Axmedow, adaa kolley dhulka iga aqoon badanay.
Waa la yaabay.
Usoo koob intay halkeen soo marray.
Waxaynu soo marnay.
Hey.
10 baynu ka soo bilownay.
Hey.
Waxaynu ku xigsiinay.
Ilaabay, taasaan ilaabay. Gaadhiga aan wadano kama dhaco, anuu sidan yaabanaa sidaan arkayay.
Calawi.
Calaawi kama dhaco. Siida Axmedow, siida aan kaa daba imanayaa. Calaawi kama dhacdo, calaawi.
Hinduli.
Hinduli.
Qool caday.
Qool caday.
Salaxley.
Salaxley.
Halkaasaan haddana ka soo baxnay.
Haye.
Laanqayrta.
Laanqayrta. Labada laanqayrood.
Labada laanqayrood.
Labada laanqayrood.
Qoolbuulale.
Qoolbuulale. Waan soo doctoor.
Burcaduuri.
Burcaduuri waan soo galnay.
Kaam Xasan iyo Kaam Liibaan.
Kaam Liibaan iyo Kaam Xasan baan soo marray.
Karooska.
Karooska weyn.
Weyn.
Iyo karooska yar. Haye.
Iminkana waxaan ku sii soconnaa.
Haye. Maxamed.
Kaam Maxamed.
Kaam Maxamed ma ku soconnaa. Waxa weeye Waabcaddo.
Waabacaddo.
Eeshcala. Dhul iyo waxaynu maraynaa maxay quruxda aad yaabayso.
Ku qabo halkaa ku qabo.
Waxa weeye haddii aad daawataan bal ciiddaa case quruxda badan leh ee aad moodeen xinaa loo mariyey gormeeda ku dambeysay. Haddii aad arki lahayd meelaha qaarkood aad maraynina Ilaahay baa yeeb idin keeni lahaa. Haddaba haddii aad aragtaan muuqaalkan uu idin soo gaadho uun goortay doontaba ha noqotee, halku doona ha idinka soo gaadho, ama Facebook ha noqoto ama YouTube ha noqdo ama meel kale ha noqdee, waxaan leenahay sii fogeeya, meel fog ka tuura, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta, Facebookana follow gareeya, videoga halka yar dhag kaga siiya. Waxaan leenahay meeshaa quruxda badan baan ka salaamayna haddoo la dhaahdo. Shalayto waxaan soo dhigay sawir aan ka soo qaatay nin asxaabta ka mid ahoo soo dhigay sawir soo qaaday. Waan sii soconna haddoo la dhaahdo ilaa iyo inta halkaa ka gelayno Waabcaddo, haddana halkaa ka gelayno Daroor, dhulkoo dhan baynu maraynaa. Waa bilowgii, laysma gaadhin. Dhulkaa quruxda badan lehee udgoonka yaabaysaan baan gelaynaa. Ina mariya insha Allahu tacala. Aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan wadanaana waa noo.
Muuse, maxaa ku dartay? Xagga soo jeedid, waad sii jeedisay.
Subag baan ku daraya.
Ay.
Saxma ku daraya, ma cuni taqaanaa saxanka?
Xaggee ku bada subaga? Haynoo kale reer mar dhawaan dusha kaga darana mar kale.
Soma.
Intaan dhamaynay. Haye, caano inoogu dar.
Caanaha ma ku xigsiya iyagana?
Ha.
Kuwa ku daraya.
Oo maxay u kala duwan yihiin?
Waa kuwa fududayn ba weeye.
Ha, kuwa waa la soo fududeeyey.
Ha.
Caanahaas waxa weeyaan caano ciira. Waxaad arkaysaan, maasha Allah. Haddaad intan aad hesho maxay wax kaloo baahan maysid. Xilliga kadib miyuu ugu qurux badanyay. Joog dhan halkaa noo yaalla. Caagadiina waa halkaa noo taalla.
Ma imanayaan.
Subag iyo caano, malab, maxaa lagu daray kale?
Heel.
Cajabi cajiib, bismillah.
Hey maxalaaqadeen, hey tii joogsatana, hey soo jeenyago, hey tii xoodatana, hey xawr kulul ku jiid, hey tii qaadhisaay, hey ama qalamaqaad, hey ama qaalinkii, hey ina qaawa dheer, hey qorta ugu laal, hey suur dheelalooy, hey dhega saransarooy, hey dhimanaye dhaqaaq, hey gaajoonayey, hey geel noolisaay, hey waa daalaye, hey hanaloo degoy, hey heeglow baraar, hey wuxuu heetiyaba, hey mahaduu hadho, Hadduu hadhgalay, heeyoey, sumalkow darbane.